Mas-uuliyiintan ka tirsan maamulada Galmudug iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ku guuleystay inay kala wareejiyaan in ka badan 3000 oo xoolo ah, taasoo ay kala dhaceen maleeshiyaad hubaysan. Mas-uuliyiinta gobolada Doolo, Mudug, saraakiil ciidan iyo sidoo kale odayaal dhaqan ayaa goobjoog ka ahaa madashaan ay xoolaha kula kala wareegayeen maamulada Galmudug iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Doolo Khadiijo iyo sidoo kale taliyaha gobolka Doolo ayaa sheegay.
Ari dhan 2479 neef oo aan ku wareejinay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee qaybta Galmudug iyo gudoomiyaasha Galinsoor iyo Bandiiradley iyo odayaasha dhaqanka ee deegaankaas iyo taliyayaasha ciidamada ee aagga ka howlgala, annagoo ah maamulka gobolka Doolo, arigaas oo maalin dhaweyto ka mid ahaa xoolo halkan lagu kala dhacay iyagaan ku wareejinay. Waxaan rajaynaynaa ariga waxbaa ka dhiman, tirada ka dhimanna inaan maalmahan soo socda insha Allah aan dhammaystiri doono.
Goobtuna ay tahay Gacandhaale ayaa waxaan saacaddan la kala wareegaynaa annagoo ah maamulkii Galmudug iyo maamulka gobolka Doollo iyo saraakiisha ciidanka kala duwan ee gobolka Doollo ayaa waxaan la kala wareegaynaa adhigii lagu dhacay aaggan Gacandhaale ee labada beelood ay kala dhaceen, kaasoo saacaddan aan wareejinnay adhi dhan 2479.
Axmed Maxamed Shiire Qoodaar, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Soomaalida Galmudug, ayaa kaga mahad celiyey mas-uuliyiinta gobolka Doolo doorkay ka qaateen.
Sida sharafta leh oo xushmadda leh oo wanaagga leh oo quruxda bale isugu taxallujiyeen xoolahaas dadka wax magaratada ah oo ay meesha ka qaadeen oo ay dowladdaas ugu dadaashay, waxaan leenahay aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Waxaan la wareegnay 2479 neef baan la wareegnay. Awalna wuxuu ahaa arigaasoo 4756. Baaqiga maqanna waxay noo sheegeen, Ilaahay khayr badan ha siiyo, inay Ilaahay idankiis ay kuna daba joogaan, waxna ay hayaan, inta kalena ay nagu wareejinayaan maalmaha soo socda gudahooda.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale dowlad deegaanka Itoobiya ayaa ku guuleystay in halkan ay dad xoolo dhaqataa ugu kala wareejiyaan xoolo maalmo ka hor halkan ay ka dhaceen maleeshiyaad. Beesha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, Kaxandhaale.